Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, oo u warramay raadiyaha Barkulan, ayaa ka deeriyey xaaladda biyola'aanta ee ka jirta deegaano ka tirsan degmada Saylac, deegaanadaasi oo ah deegaanka Laanta Morohda, islamarkaasina ay degan yihiin deegaankaasi xoolo dhaqato fara badan oo kusoo guuray deegaankaasi. Dhibta biyola'aanta ee ka jirta dhulkaasi ayaa uu ku sheegay gudoomiyuhu inay sababtay kadib markii ceelkii ay ka cabbi jireen biyuhu laga waayay, sida uu sheegay gudoomiyuhu, wax biya. Haddaba waraysiga uu gudoomiyaha degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, uu siiyey Barkulan ayaa waxa uu dhacay sidan. Bal warbixinta biyola'aanta ee ka taagan deegaano ka tirsan degmada Saylac, bal sida ay tahay, guddoomiye, nooga war.
Waad mahadsan tahay, weriye. Waxa weeyaan, alxamdulilah, degmada horta inteeda kale waa iska fiican tahay, laakiin dhibta ka taagan, iyadoo xeebta kolleyba ay xagga biyaha ay dhibta noogu culusi tahay markay noogu timaado, waayo waa dhul kulayla ah. Waxaa jaban riigga wadnaha u ah ee ku yaala banka garyada bartamihiisa ee Laanta Marohdale la yidhaahdo ayaa ilaa bishii Juun 20-keedii, waa bishii tegtay, ayaa maxay ahayd laga waayay wax biya haba yaraatee. Meeshaas waan tegnay tira afar goor baan anigu tegay, ciddii macabara saabku laba goor ila socdo. Riiggaas waa ka ugu gundheer riigaga ka qodan degmadeena Saylac. Sida la sheegana wuxuu hoos u qodan yahay 266 tir. Markaasi isagoo jiinkii isagu aanan dhib qabin baa haddana biyo uu soo saari laayahay. Dhibtuna waxa weeyaan waa inta hoose ee dhulka ku jirta. Qayla dhaanta aan sheebnay ilaa maalinta iyo maantada aan joogay kula hadlayo waxay ku koobnaatay keliya dawladda hoose inay biyo dhaamin u samayso, waayo meeshaas waa meesha keliya ee ku hadhay tigaadu ay ku hadhay ama ugu dambaysaba roobki yaraab nagu da'ay ka da'ay xeebaha. Intaa baallaha ka xigtana waa abaar. Markaas ilaa maanta waxaan ku dhamaynaa biyo dhaamis maalintiiba laba foosta, laba booyadooda. Qayladhaanna waan samaynay. Wax hadda ka soo jawaabay oo biyo dhaamintaas ama dhirta nala arkayna waxaa jira dowladda Jabuuti baa nagu soo dhawaatay, way timiday, ceelkii waxay ku riday saacadda biyaha sheegta. Waxay sheegeen inuu biyo la-aan yahay ama biyihiiba hoosa u dhaceen halkay jaareen inuu soo qaadi laayahay ama ceelkuba udmay, labadaasunbay mid noqonaysaa bayna yidhaahdeen. Waxaana laga maarmaana in dib loo qodo ama meel kaloo la qodo bay noo sheegeen. Gurmadna wax jawaabna soo siiyey wasaaraddii macdanta ilaa bisha 20-keeda ilaa maalin walba waan ku celcelinaa, waxba kama hayno gurmad. Wax biyo dhaamin naga taakuleeyana waxaan haynaa musharaxa xusbiga mucaaridka ee UCID la yidhaaho, musharaxa ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan baa ku soo gudbiyey deeq laba booyadoodda biyo dhaamintood qiimahood oo $700 ah. Meesha ugu dhow biyo looga qaadina waa Ceelgaal. Meesha halkay ku taalla dhan walba 35 kilomitir baa meesha biyo ugu dhow ay tahay. Dhibta intaa leeg baa la qabaa, wax dunyaa mooyaane dadna weli waa kuma dhiman. Waxayna ugu darrayd ayaamaha dhowol hanfi aad i dhacayay iyo aasoga halka booyadii aan ugu dhaaminaynay ee gurmadka u haydna shalay jabtay, ilaa maantana ay jaban tahay, labada u dhaxaysa Ceelgaal iyo Laanta Marohdalen ay taallo. Dib waxaasaan horta haynaa. Dunyana waxaa ku dhintay saddex damerood iyo laba lo ah iyo xoogaa ari ah intaa iminka ilaa maanta. Laakiin hadda kadib wixii ka dambeeya markay awooddii dawladduna ay taageer tahay ka baxdo, waxay iman doontaa dhib inta ka filan ka weyn inay dhacdaan ka cabsi qabnaa.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in biyo la'aan baahsani ay ka jirto deegaankaasi Laanta Morohda iyo Ceelgaal inta udhaxaysa. Intaad ku qiyaasi kartaa dadka deegaanka yaalla ee ay biyo la'aantu hayso?
Ilaahay baa anu ilaahay baa iga garanaya, laakiin maraka aha maalinta baayo intaa kusoo ku wareegsan baa ayaa iyo caws ku hadhay tigaadu aniga kuleh waxaan qiyaasi karna maaha. Ilaahay baa og dadka. Dadka ugu daranay nugulkiina waa dhaankii iyo dameerihii lagu dhaabinayay iyo reeraha. Waxaan qayladhaan maalin walba siinaynay inay ka guuraan oo ay meelaha biyaha dhowla u guuraan. Dhulkiina abaar baa la joogsan kari waayey, xoolihii way soo daahayaanu inta daahaya ku imanaysa baadida abaa yaa kor u dhaaftay. Geela haddaad tiriso 500 oo neef kor u dhaafaysa, iska daa wax kale hallowga ku imanaysa.
Waxaad sheegtay in khubaro Jabuuti ka timid oo idin caawinaysay markay eegeen ceelkii uu biyo la'aan taagan yahay. Ceelkana waxaad sheegtay inuu ilaa 200 oo mitir uu qodan yahay. Marka waxay noqonaysaa in ceel cusub ama sahamin cusub oo biyaha lagala soo maaha?
Waxay.
Noo sheegeen walaala ragga injineer noo soo gumada, khayr Allah siiye, waxay yidhahdeen in laba mid bay noqonaysaa: in hoos halkaa uu joogo ee 260-ka hoos looga dhaqaaqo qodid oo aan sahlanaanayn oo hadduu doono dumi kara yidhaahdeen, ama waa in lagaba guuraayo oo meel kaloo cusub la qodid lagu bilaabaa bay yidhahdeen. Intaa mooyaane xal kale male bay yidhahdeen. Isla markaana waxaa laga soo gurayaa bay yidhahdeen qasabadaha ku jira meesha. Qasabaduse wax dhiba ma qabaan, laakiin biyihiiba hoos maray bayna yidhaahdeen.
Maxaa baaqeed u jeedinaysaa? Marar badan inaad baaq jeedisaad sheegtay oo aad u jeedisay Somaliland iyo hay-adaha caalamiga iyo meelo badan oo kale. Marka iminka maxaad bulshada ka codsanaysaa amase hay-adaha caalamiga maxaad baaq labaadeed ku celinaysaa, aad maanta fariin u diraysaa?
Baaq iyagu uu badnaa qayladhaanta iyadu, laakiin ilaahay waqtigu qadara un baa la heli baan u malaynayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon ka codsanaynaa in dadka halkaa iyo dunyada lala soo gaadho gurma degdega. Ha ugu horrayso biyo dhaamintu, ha ugu horrayso biyo dhaaminta. Intaa riigga la qodayo ama wax kaloo xala la gaadhayo, biyo dhaaminta ugu soo horrayso. Dhammaanna waxaan ka codsanaa wax ehlo khayr oo dhan, hay-adaha deeqda bixiya ha noqoto, dadka Somaliland dariska dibadda iyo dalka gudihiisa ku noolba ah. Halkaasi waa meel khatara, waa meel khatara. Annagu shalay oo keliya oo soconnay oo booyaddaa dabada ka wadnay, wallahi annakii baa khatar gal markay booyaddu dhexda naga hakatay. Biyihiina kulayl waan cabbi kari weynaan sidina xitaa afriga ka dhacay darteed. Booyaddii halkii bay taallaa, dadkii dhaankii halkii ugu soo doontay qasab ku noqotay inay ugu yimaadaan. Waxaan codsanaynaa walaalahayo ehlu khayrka iyo wixii inay ka soo gurmadaan gurmadkaa beelaha aada u degan u yaalla meeshaasi. Hadduu la intaasaan codsanayaa wixii ehlu khayr degan nugul oo degdega.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, oo isagoo ku sugan magaalada Saylac aan ku wareysanaynay khadka telefoonka. Waa idaacadda Raadiyo Barkulan. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, guddoomiye, waraysiga fiican aad siisay.
Idaacadda Barkulan waad ku mahadsan tahay adiga iyo idaacadaaduba. Waana aad baan ini hambalyanaynaa inay Barkulan bar lagu kulma Ilaahay ka dhigo oo khayr oo runta sheegta.
Si kastaba ahaatee, wakhtigan ayaa lagu jiraa wakhtigii ay ugu kululaayeen deegaanada xeebtu ee ku teedsan buuraleyda iyo badda cas ee gobolka Awdal. Hashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.